Waxaan rabaa arrin kale oo runtii baraha bulshada aan ka arkay oo ka soo baxday degmada Jariiban, khaas ahaan sida aan u dhagaystay maamulka degmada Jariiban qayb ka mid ah, inaan ka raaligeliyo saxaafadda dhammaanteed, warbaahintu meelay joogtaba. Waxaan ka arkay warbaahinta ilaa shalay iyo xalay baa baraha bulshada ka arkayey. Hadalkaa wuxuu ku saabsanaa saxaafadda warbaahinta degmada ka howlgasha inaysan annaga nala shaqayn ka maamul ahaan.
Waxaa in ahaa warbaahin masaajidada ku yaalla magaalada oo subaxba aan ku tukan jiray mid ka mida masaajidada, aniga oo rabo warkaygu inuu gaaro xaafadda, kadibna dadweynaha warka maqlayay intii ku tukaday inay warkaa isgaarsiiyaan, maadaama meeshii TV-na ay lahayn, idaacadna ay lahayn, wax warbaahina aysan lahayn.
Anigu saa ogteen waxaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. 5-tii sano oo lasoo dhaafay waan ka soo shaqaynaya degmada. Shanta hadda bilaabatana insha Allah inaan ka shaqeeyaan rabaan nabadgelyadeeda iyo isku xirkeeda iyo sharafteeda iyo horumarinteeda. Annaga runtii cidda aan u mahad celinayno oo mar walba na garab taagnayd oo ku shaqaynaysa duruufaha adag waxay ahayd saxaafadda degmada Jariiban oo u shaqaysa idaacado badan oo ka howlgasha ilaa deked, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, oo nala soo jiifay baadiyaha intaanu isu raacan nala soofay oo dib jiraya. Waxaan leeyahay hadalkaas waxaan ka raaligelinayaa dhammaan warbaahinta degmada Jariiban, nooc kastoo ay tahay, idaacad kastoo ay u howlgasho, shaqo kastoo ay qabtaan. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Annagoo ka maamul ahaan baan raaligelin ka bixinaya arrintaas. Waxaan caddaynaya oo meeshaan ka qeexayaa hadalkaa idinku dhacay inuu ahaa seero. Waa nala shaqayseen, waa nala shaqayn doontaan, haddaa nala shaqaynaysaan, waa idin soo dhowaynaynaa. Gacantayda midig baa tihiin, idinkama maarmi karno. Degmada iyadoon idaacad lahayn, idaacadda halkaa ku taalla waxaa dhisay warbaahintaa keentay. Gobolku waa og yahay, Puntland waa og tahay, degmadu waa og tahay. Dhallinyarada warbaahinta iyo culimada isugu jira ayaa keenay idaacadda Jariiban ku taalla. Jeebkooday u isticmaaleen, way u qareemeen, maskaxooday geliyeen, gacantay ku hayeen, maalkoodana waa ku bixiyeen. Iyadoo saas ah ayay annaga waxay naga codsadeen ugu dambayntii inaan maalgelinno. Haddana annagay naga sugaysa inaan maalgelinno, iyaguna diyaar bay u ahaayeen. Markay dhammaysteen shaqadoodii iyo hawshii ay lahaayeen oo warbaahineed, ayay waxay u gudbeen inay idaacad ka sameeyaan degmadii, oo idaacad loo kaloo degmada u shaqayso dhammaanteed gaadha ay hirgeliyaan. Waa hawl iyagoo aysan lahayn, waa hawsha dowladda lahayd, waa hawshaan annagu lahayn, iyagaa qabtay. Waana ku ammaanaynaa. Maanta xaq nooguma leh inaanu nidhaahno calooshooda u shaqaystayaal weeye, ama nalama shaqeeyaan, ama gaar bay u shaqeeyaan. Xaq uma le inaan nidhaahno, xaq uma ay lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin raaligelinaya dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, gobol haddaad joogtaan, magaalo madax haddaad joogtaan iyo degmo haddaad joogtaan. Warbaahinta Puntland si guud baan u raaligelinayaa, si gaarana waxaa u raaligelinayaa warbaahinta degmada Jariiban oo agaasimo uu yahay Farxaan Faarax. Walaalayaal, raalli ahaada, aad baana u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa. Naftayda iyo maamulkayga iyo cidda aniga ila mid ah, anigoo maamulka wakiil u ah, waan idinla shaqayn doonaa, waan nala shaqayn doontaan, waan idin soo dhoweyn doonaa, waan idin mahad celinaynaa.